Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerar ku bilowday qaraxyo iskuna bedelay dagaal toos ah oo ka dhacay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guri lagu daweynayay ciidan ka mid ah kuwa macawisleed ee kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan oo weerarkan uu qabsaday, xogta laga helayo khasaaraha weerarkaasi. Sidoo kale waxaan daawadayaal xogtan idinkugu soo gudbin doonaa waa kuwii saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka agdhowaa guriga ay dableeda hubeysan weerar ku qaadeen. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay war Shabaabku ay soo saareen xilliga weerarka xooggiisa uu soconayay, sida ay uga falceliyeen ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa Shabaab inay u beegsadaan dhammaanba macawisleyda iyo ciidanka ku abtirsada beesha Xawaadle, kuwaas oo kula soo dagaalamay gobolka Hiiraan. Maxayse tahay fursadda ku jirta in Shabaab ay soo weeraraan ciidankii gobolada kula soo dagaalamay ee dhaawacyadooda lagu hayay magaalada Muqdisho? Xogtii ugu dambeysay ee aanu keenayna weerarkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa daawadayaal, ee soo dhawaada. Aan ku bilaabe duhurnimadii maanta abbaara 2dii duhurnimo iyo weliba qadar daqiiqada ah ayaa waxaa mar qura qaybo badan oo ka mid ah caasimada dalka ee Muqdisho laga maqlay jugta qaraxyo waaweyn, kuwaas oo ka dhacayay waqooyiga magaalada. Waxaana qaraxyadaas ay ahaayeen kuwo markaasi lagu weeraray guri ku yaal degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, islamarkaana ku dhow halka loo yaqaan immigrationka. Waxaana weerarkaas lasoo warinaya in markaasi kadib dabcan dagaalamayaal hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda weli aan la shaacin in ay gudaha u galeen guriga qaraxyada lagu weeraray. Guriga weerarka lagu qaaday, sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa deganaa koroneel ama jenaraal ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu magacaabo Garabey, kaas oo la sheegay markaas dabcan inuu guriga weerarka uu ka bilowday isaga uu lahaa milkiyadiisa. Waxaa gurigaas la sheegay in sidoo kale ay ku sugnaayeen tobaneeyo ka mid ah ciidanka macawisleeda ee gobolka Hiiraan kula soo dagaalamay Al-Shabaab, kuwaas oo iyagu xiliyo kala duwan Muqdisho lasoo gaarsiiyey kadib markii ay kusoo dhaawacmeen dagaalada xoogan ee markaasi beesha Xawaadle ay la gashay kooxda Al-Shabaab. Sida wararku ay sheegayaan, dableyda ka tirsan Al-Shabaab oo bartilmaameedkooda uu ahaa gurigaas ayaa markaasi dabcan weerarkooda waxuu ku ballaartay guri kale oo markaasi ku dhegnaa guriga weerarka lagu qaaday. Sida wararka hordhacay soo baxaya ay sheegayaan, guriga labaad ee weerarka uu saameeyey oo dableyda ka tirsan Shabaabku ay gudaha u galeen waxaa markaas uu ahaa guri uu deganaa gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Soomaaliya Cali Shabcaan, oo isna kasoo jeeda isla beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan degta. Sida xogta ay tilmaamayso, gurigan ayaa muddaba markaas lagu dabiibayay qaar ka mid a macawisleedii gobolka Hiiraan dagaalka xoogan Al-Shabaab kula galay, kuwaas oo ka saaray deegaano badan kooxdaasi. Al-Shabaab ayaa iyagu inta badan waxa ay beegsadaan dagaalamayaasha kula soo dagaalama gobolada dalka, kuwaas oo marka dagaalku ay kasoo baxaan kadib Muqdisho loo keeno barnaamijyo kala duwan, iyagu oo aan Muqdisho uga harin oo markaasi dilal gaadma ah ku sameeya. Laakiin tan weerarkan waxuu noqonayaa kii ugu horeeyey oo kooxda ay si toosa u beegsato goob markaas ay ku sugan yihiin dhaawacyadii ugu badnaa ee macawisleeda Xawaadle ee markaasi lagu dabiibayay magaalada Muqdisho. Guriga weerarka lagu qaaday ee markaasi dableyda Shabaab ka tirsan ay weerareen ayaa waxaa sidoo kale ka agdhowaa guryo kale oo ay deganaayeen ama ay lahaayeenba mas-uuliyiin iyo saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xilal kala duwan haya, kuwaas oo iyagu ilaa iyo hadda xogta soo baxaysa ay sheegaysa inaanu jirin wax khasaara oo soo gaaray. Shabaabka warbaahintoodu waxay tabiyeen in weerarkan uu ahaa mid qorsheysan, ujeedkoodan uu ahaa beegsiga guriga lagu daweynaya macawisleeda beesha Xawaadle ee markaasi dabcan dagaaladii gobolada ka dhacay kusoo dhaawacmay. Warar toos ah oo qoraal oo kasoo baxay maktabka qeybta warfaafinta ee Al-Shabaab ayaana looga hadlay dagaalka oo ay markaasi faahfaahin kaga bixiyeen. Warka kooxda Al-Shabaab ay markaasi faafiyeen waxa ay ku sheegeen in hadafka weerarka uu ahaa in la khaarijiyo ciidamo badan oo ka tirsan macawisleeda beesha Xawaadle, kuwaas oo iyagu ku sugnaa guriga la weeraray. Sida Shabaab warkooda ay u dhigeen, 70 in ka badan oo macawisley ah oo dhaawacyo qabay ayay markaasi sheegeen inay ku khaarijiyeen weerarkan ay ku qaadeen hoyga ku yaal waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in weerarkan ay qaadeen kadib sahmin iyo weliba dabagal muddo badan ay hayeen, iyagoona sheegay guriga weerarka ay ku qaadeen inuu ahaa guri markaasi qarsoodi ah oo markaasi dabcan iyagu lagu baxnaaninayay dagaalamayaasha ama dadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaan ee markaasi kusoo dhaawacma dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen weerarka sidii ay ugu talgaleen inay u gaareen, inkastoo weerarka qaraxyada ku bilowday kadibna rasaasta tooska la maqlayay. Markaas kadib la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay buux dhaafiyeen degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir.
Ciidamadu waxay xireen dhammaanba wadooyinka ka agdhow guriga weerarka lagu qaaday, iyagoo markaasi kadibna la tacaalaya in markaasi ay soo afjaraan weerarka. Dableeda gudaha u gashay guryahaasi markaasi la weeraray ayaa waxaa la sheegayaa tiradooda inay tahay kuwo aada u kooban, laakiin ay markaasi isticmaalayeen hub baaxad leh oo qaraxyo iyo rasaas tiro badan ay markaasi isticmaalayaan. Dhowr jug oo qaraxyo ah ayaa laga maqlay guryaha markaasi weeraradan lagu qaaday, iyadoo aanu jirin ilaa iyo hadda mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo war ka soo saaray weerarka markaasi la qaaday. Sida xogu ay tilmaamayaan, lama xaqiijin karo intuu leeyahay khasaaraha, laakiin ilo madax bannaan ayaa xaqiijinaya in guriga beegsiga u ahaa Al-Shabaab uu ahaa mid markaasi ay ku sugnaayeen ciidamo badan oo ka tirsan markaasi macawisleeda, kuwaas oo iyagu dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Dabcan durba dad badan waxay isweydiinayaan sababta hal beel macawisleeda hal guri loogu wada hayay. Maxay tahay sababta markaasi loo fududeystay oo markaasi dabcan looga feejignaan waayo weerar in lagu soo qaadi karo? Beesha Xawaadle waa beeshii ugu horreysay ee markaas dabcan ku dhiiratay inay markaasi dagaal la gasho kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan oo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan sii maraya gobolada kale ee dalka uu kasoo curtay ayaa waxa uu noqday gobolkaas kii ugu horreeyey oo deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa ugu badan laga saaray kooxda Shabaab. Sidaasoo ay tahayna, Al-Shabaab dhowr jeer waxay ku goodiyeen in aysan ka hari doonin oo ay beegsan doonaan cid weliba oo markaasi qayb ka qaadatay kacdoonka iyagu lagu jibiyey ee markaasi dhulka ballaaran looga saaray. Mar kale fariintooda dambe waxa ay ku hanjabeen inaysan marnaba joojin doonin beegsiga ay ku hayaan dhinacyada markaasi kula dagaalamayo gobolada dalka. Haddii aad gobolada dalka kula dagaalantaan Al-Shabaab, idinkuna Muqdisho kuma nasan doontaan, ayay u eg tahay fariinta markaas Al-Shabaab weeraradooda ay xambaarsan tahay. Horey Muqdisho oo caasimada dalka ah waxaa dila loogu geystay xubno iyagu qaarkood ka mid ahaa abaabulayaashii iyo ka qaybgalayaashii kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo iyagu markaasi magaalada Muqdisho dilal gaadmaahi ay ku dileen dagaalamayaal hubeysan oo loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Sidaas oo ay tahayna, Shabaabku weli waxay wadaan ugaarsiga dadka kula dagaalamaya gobolada dalka. Amniga Muqdisho oo aanan wanaagsanin ayaana keenaysa in markaas dabcan inta badan weeraradu ay sii kordhaan oo markaas Al-Shabaab ay Muqdisho ku ugaarsadaan dhammaanba cid weliba oo markaas iyaga kula soo dagaalanta gobolada dalka. Si kastaba, weerarka Shabaab ay ku qaadeen duhurnimadii maanta ilaa iyo dhowr saacadoodna weli soconayay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in khasaare baaxadle uu geystay, inkastoo qaraxyada xoogooda la sheegay in markaas ay ka dhacayaan guryaha markaasi Shabaabku ay galeen, haddana lama warin karo ama lama xaqiijin karo sheegashada hordhac ah ee Al-Shabaab ay ku sheegeen inay markaasi 70 iyo in ka badan oo macawisley dhaawacyo qabay ay markaasi dhammaystireen. Waxaase ilo madax bannaan ay sheegayaan inuu jiri karo khasaare soo gaaray dhinacyadii lagu weeraray guryahaasi oo markaas iyagu aanan filayn weerarkan in lagu soo qaadi karo. Tani waa fariin ama markaasi su-aal loo dirayo dowladda Soomaaliya oo lagu leeyahay: haddii aad dagaalka Al-Shabaab gobolada dalka aada xoogga ku saartay, amniga Muqdisho muxuu weli u dayacan yahay? Iyadoo markaas laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya tani ay mar kale ku noqonayso xujo ku aadan in la beegsanayo dadkii gobolada dalka Shabaab kula dagaalamayay, guulana dowladdu ay ka sheeganaysa dagaalka gobolada dalka, Muqdishona markaasi lagu ugaarsanayo dhinacyadii abaabulka dagaalkaasi qaybta ka ahaa. Haddaba daawadayaal, wixii xog ah iyo faahfaahin ee ku saabsan khasaaraha ka dhasha weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen guryahaasi ku yaal nawaaxiga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, xogaha kale ee kusoo kordha ayaanu idinkula wadaagi doonaa muuqaaladeena dambe.